اللهم في يوم الجمعة عافي كل مريض، وارحم كل ميت، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، واجعل هذه الجمعة فرح لكل صابر واستجابة لكل دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducayni Islaam dhammaan walaale meel walba aad joogteen, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa qadiiro macaan badan ayaan kusoo tuuri doona oo sida tan inoogu soo baxday. Marka haddii aad jeclaystaan, subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba maaragtan ha iga iloowin insha Allah. Marka waxaan kasoo tuuran doonaa suugo ukun ayaa kasoo tuuran doonaa. Marka insha Allah soo baraweya sida u sameeya haddii aad ka heshaan. Marka waxyaabihii aan ka sameeyay tusinaya, soo marka tijaabiya ina soo dhawaada dhammaantiina, daawasho wacan. Waxaan ka haysanaa barbarooni iyo basal si yaryar ah usoo jarjaray, laba xabo maaji, barbarooni iyo basal, nyaayada oo jarjaran oo saas u eg waaye. Waxaa kaleeto meesha ka haystaa ukun aa biyo kusoo kariye. Maxaa kaleeto iyo baradho sidaas usoo jira iyadana, nyaayadaas oo shiidan oo kasta rasiinka ah, saliid, intaas waaye. Marka hore la saliideena digsiga ugu soo shubanayna, hore le ka dalaacnayna. Soo marka tijaabiya. Marka saliid ku shubana, saliid markay kulaato basashii waxaa isku soo shubanay, barbaroonigii aa kusoo shubtay. Kada markay isku shiilmaan ayaan nyaayadii xirkale kusoo darsanaynaa. Kooda intaas fiican iskugu shiil, suugada dhan caraf keliya waaye. Marka nyaayada ayaa kusoo shubanayaa. Kadib isku walwalaaqaya si fiican, abaarka isku shiilaya. Mar walba inaa walaaqdid waaye intaas fiican ay iskugu shiilmaan. Kadib markaas maaji ayaa kusoo darsanaya. Suugo yar rasiin ah oo maasha Allah macaan badan waaye. Haddaa baasta fiina u karsatidaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Maaji ayaa kusoo darsanaya, laba xabo maaji ayaa isticmaalay. Adi daartid waxay jecesha ku darso asba mase maaji. Marka oo isku walaaqaya si fiican iskugu shiilaya mar kale baarko. Kadib nyaayada ayaa kusoo darsanaya inay tusinayo. Nyaayadaas ayaa kusoo darsanaya. Waa nyaayada shiidan oo yaanyo shiid waaye. Dhalada wax yar lee ku jiro kulli kusoo shubnaa, laba qaada kusoo shubay. Intaas lee ku jirtaba. Marka kadib biyo kusoo shubay intaa marka baarka isku shiilo, isku walaaq baarka si fiican intaan isku shiil, isku shiilmeen baxaana isku soo walaaqay. Mar walbana saasay sii walaaqaysaa baarka si fiican maaragtay inay u shiilmataa la rabaa. Si fiican ay u shiilmaysaa, beela kusoo baxaysaa aan ku dhahay. Baradhada ayaan kusoo darsanaya asxaabe. Kadib waa isku shiilayaa, si fiican ayaan iskugu shiilayaa. Suugada markaasay macaan badnaanaysaa aan ku dhahay runtii, maasha Allah waaye. Tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Abbaar ayaan isku sii shiilaya intaan markay iska shiilmaan ayaan biyo kusoo darsanayaa. Okay waaye darto inoo shiilmatay, biyo kusoo shubaya. Biyo oo baradhada ay ku kari karto ayaad ku shubeysaa. Walwalaaq marka hore, kadib biyo kusoo dar haddana. Si fiican maasha Allah ay kugu bislaanaysa baradhadii kulley, maasha Allah isku noqonaya. Markaa abaar aa isku walaaqda, aa isku shiishid, beelay kusoo baxaysaa. Biyo kale kusoo shubay, Intaas ayaan ku daynayaa, waan daboolayaa, ha isku karaan. Markay soo bislaato oo shiilmanto ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Marka saddex babsaskas ayaan kusoo ritay, ma ku jiraayo, bas caadi ugu soo riday. Marka ay bislaato okay waaye. Waxaan sameynayaa ukuntii inoo diyaarsaneed ayaan kusoo ridayaa oo karsaneed. Ukunta ayaan kusoo ridinayaa, kadib waan walwalaaqayaa. Barbarooniga iyo basasha inoo diyaarsaneed ayaan kusoo shubayaa. Saasay suugadeena diyaar ku tahay. Marka tijaabiya insha Allah haddii aad ka heshaan. Beel inus waaye runtii, aaday macaan badan tahay. Hilib haddaan u baahnid balo iyo wax kaleeto inaad raadisid. Barbarooniga basashana kusoo darsanaya, kadib ma ku walaaqay, saas la ugu dejinaya. Baast fiina soo karsanaya, waa isku soo laaban doonaa. Marka saas diyaar ku tahay, ma walaaqaysid oo ku shubay oo ku dhaafay leh inta baastada ka karsanaysid. Marka isku soo laaban doonaa. Baastada ayaa soo karsada asxaabe, idima tusin, caadi baasta fiina leewaay meesha kusoo shubtay. Kadib suugadeena ayaan kusoo darsanaynaa. Soo maasha Allah, si isku macyihiina ku dhahay yaa zaaid runtii, maasha Allah, macaan keli waaye. Tijaabiya haddii aad jeclaystaan insha Allah. Beel waa ku dhahay, suugadeena kusoo shubanaynaa, kadibna sasay diyaar inoogu tahay. Baraweeyo insha Allah haddii aad jeclaystaan. Waa kusoo shubanay, okay waaye. Geeskas kastoo ku shubaya liin dhanaan, basbaas, waxaa jeceshaa kaleeta agta kasoo dhiga, cabitaan adigiyo dooqaada. Marka maasha Allah, cuntadeena waa soo gurnay. Sida tan ayay inoogu soo baxday suugadeeni. Runtii aaday macaan badan tahay. Hadaa baastafin karsatid lagama sheekeyn karo macaankeeda. Basbaaskaada soo tumo iyo mooskaada, cabitaankaada, liin dhanaantaada, intaas meesha soo dhigatid, aaday iskugu macay runtii. Meeshana dhadhanaana igu jiro. Dhadhanaankan waxaa ka sameeyey kaabish ayaa ka sameeyey. Haddii aad jeclaystaan waa inii soo sameynayaa sida u sameeyey kaabishka caadiga la ka sameeyey. Marka insha Allah haddii aad jeclaystaan waa inii soo sameynaya. Basas cagaar aa soo shiita, asigana basal iyo xigto iyo waxaa kusoo shiita waaye. Barowey insha Allah saxaaweynii wada salaamay.